Wacan Ramadaan Kariim daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar warbixino aan idiin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan haddii alweyne uu qadaro barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in madaxweyne Farmaajo uu qas ka dhex wado baraha internetka ay ku leeyihiin maamul goboleedyada iyo guddiyada doorashooyinka? Xogo ay warbixin ayaan idinkaga haynaa. Waxyaabaha daawan doontaan haddii alweyne sidoo kale uu qadaro waxaa ka mid ah kursigii ay ku fadhisay xaaska guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo maanta lagu doortay Beledweyne. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan shirqoollo cusub oo lala damacsan yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo maanta Muqdisho ka bilowday, iyo madaxweyne Farmaajo qodka telefoonka kula hadlay Muuse Biixi Cabdi. Xogay warbixin ayaan idinkaga haynaa. Qodobada ayaan faaqidi doonaa. Halkan waa Nuxurka ee soo dhawaada oo kuusoo biira. Sidoo kalena leegaraya, shargaraya, rahdina waxay idinla tahayna ka dhiibta. Ramadaan mubaarak daawadayaal. Aynu ku bilowno, aanu eegno markan. Madaxweyne Farmaajo ayaa qas ka dhex wada baraha internetka ku leeyihiin maamul goboleedyada iyo guddiyada doorashooyinku, waa sida lagu eedeynayo. Maamulka madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegayaa inay qas iyo jahwareer ka dhex wadaan qaar ka tirsan bogagga rasmiga ah ee baraha bulshada internetka oo ay ku leeyihiin qaar ka tirsan maamul goboleedyada iyo guddida doorashooyinka dadban. Koox ka tirsan maamulka Farmaajo oo ku lug leh SIT Hirshabelle ayaa bogga rasmiga ah Hirshabelle State ku daabacay inay kursiga Fahad Yaasiin ee Hob 86 madaxii hore ee markaasi NISA oo V diiday inay markaasi shahaado siiso toos ula aadi doonaan golaha shacabka. Arrintaasi oo la sameeyey iyadoo aanay la soconin madaxtooyada Hirshabelle. Qoraalka ayaa lagu sheegay in sidaasi daraaddeed, maadaama guddoomiyaha guddida uu ku kacay tallaabooyin aan waafaqsanayn heshiisyadii iyo habraacyadii doorashada, waxay guddida ZID ee Hirshabelle si toosa ugu gudbinayaan liiska rasmiga ah xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Ugu dambeyntii, waxaan uga digaynaa guddida FIT inaan la siyaasadeynin habsami u socodka doorashooyinka dalka, lana dhowro heshiisyadii golaha wadatashiga qaranka si looga fogaado wax kasta oo dib u dhac u keeni kara doorashooyinka dalka, ayaa sidoo kale lagu yiri warqadaasi soo baxday. Dhankiisa, bogga madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa isna sheegay in galka xildhibaanada ay toos ugu wareejinayaan xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka, iyaga oo sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu u arkaa tallaabada uu qaaday waa mudane Muuse Geelle Yuusuf inuu markaasi ku bartilmaameysaday kuraas deegaano gaar ah oo laga soo doortay inay markaasi tahay mid sharci darro ah oo khilaafsan heshiisyadii iyo habraacyadii doorashooyinka. Maadaama guddigu uu lumiyey waajibaadkii loo igmaday iyo madax bannaanidii laga sugayey hoggaanka SIT oo kaashanaya xubnaha guddida hirgelinta heer federaal ee ka howlgala amaba ka howlgalayay maamulkaasi Koonfur Galbeed, waxay si toosa ugu wareejinayaan faylasha xildhibaanada xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada Hirshabelle ayaa ka qayb ah amaba markaasi ka mid ahba waxay qaateen shahaadada FIT iyaga oo markaasi waxba ka soo qaadin hadalkii SIT ee Hirshabelle oo boggeeda markaasi maamulo, halka kuwa Koonfur Galbeedna aanay tegin xarunta FIT oo ay markaasi ku hoggaansamayeen waxaa lagu daabacay bartaasi South West State. Maamulka Farmaajo ayaa inta muddo markaasi qas iyo isku dir ka dhex waday baraha bulshada ee VIT SIT iyo sidoo kale xitaa guddidaasi khilaafaadka, waa sida lagu eedeynayo, inkastoo annagu aan xaqiijin karaynin, iyagoo markaasi daabici jiray warar been abuur ah oo iska horkeenis ah, taasi oo markii dambe laga hormaroojiyey laguna wareejiyey guddiyada iska leh markaasi bogagaasi. Waxaase muuqata in weli ay ku lug leeyihiin baraha bulshada xubno markaasi taabacsan dhanka maamul goboleedyada qaar sida Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa maanta si caadi ah xarunta FIT uga socota shahaadada bixinta, halka xildhibaanada ay kusii markaasi gudbayaan xarumaha golaha shacabka iyo aqalka sare si ay u qaataan ID kaaryo aqoonsiga xildhibaannimo ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa khadka telefoonka waxa uu kula hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib markii sidoo kale suuqa weyn ee Hargeysa ee Waaheen uu markaasi gubtay. Warqad markaasi qoraal lasoo dhigay bogga Villa Soomaaliya ayaa lagu yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa khadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay ka wada hadleen khasaaraha hantiyadeed ee ka dhalatay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa markaasi la wadaagay Walaalkiis Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tiiraanyada iyo walaaceena ku aadanaa dhibaatada soo gaartay ganacsatada Soomaaliyeed iyo magaalada Hargeysa, isagoo soo bandhigay siday uga go'an tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay garab istaagto dadka ganacsatada ah ee ku hantibeelay musiibadan. Ganacsatadana hantidooda markaasi ku waayay musiibadan iyo guud ahaan bulshada Somaliland waxaa la garab taagannahay taageero iyo duco. Waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay markaasi is-abaabulaan oo ay gacan u fidiyaan walaalahood. Dhankiisa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya siday uga go'an tahay garab istaagga ganacsatada ku waayay hantidooda dabka xalay ka kacay suuqa weyn ee Hargeysa oo si weyn markaasi dabkaasi u burburiyey qeybo badan oo ka mid ah suuqaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Alle uga baryay inuu hanti markaasi ka kheyr badan uga bedelo ganacsatadii markaasi khasaarahaasi ka soo gaaray musiibadaasi, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo bogga markaasi madaxtooyada Soomaaliya la soo dhigay. Geesta kalena, shirqoollo cusub oo siyaasadeed ayaa la sheegaya in la damacsan yahay Fahad Yaasiin Xaaji oo ah agaasinkii hore NISA. Xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa ayaa maanta waxaa ka bilaabmay diiwaangelinta iyo aqoonsiga ID kaarada la siinayay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka, waxaana daafuray xogayaha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux. Waxay u muuqataa mid si boob markaasi ahba howsha loo galayo, iyadoo jadwalka aan markaasi lagu muujinin ID kaar bixinta xildhibaanada xilliga ay noqonayso. Waxayna u muuqanaysaa in gool weyn oo siyaasadeed laga dhalinayo Fahad Yaasiin oo markaasi xafiiska ra'iisul wasaaraha uu doonayo inuu dhaafiyo xubinimada baarlamaanka. Balse isla maanta waxaa markaasi laba shaqo oo waaweyn la qabtay oo ahaa in shahaadada rasmiga ah la siiyo xildhibaanada iyo in aqoonsiga ID kaarka la guddoonsiiyo. Xildhibaanada ugu horeeyey ee markaasi la diiwaangeliyey islamarkaana aqoonsiga la siiyey waxaa ka mid ahaa xildhibaano magacyo waaweyn ku lahaa markaasi baarlamaanka sida Dhegey Dhuxulow iyo sidoo kale xubno kale oo ay ka mid yihiin markaasi Mahad Salaad iyo xubno kale oo dhowr ah. Xogeeye Buux waxa ayaa markaasi la rumaysan yahay inuu nabad iyo nolol markaasi aada ugu sii furtay dhawaanahan, iyadoo aada ugu dhawaaday xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana la sheegayaa in saaxiibo joogta ay noqdeen dhawaanahan kadib markii kulamo dhowr ah ay yeesheen, go'aano markaasi isqaatana ay markaasi isla meeldhigeen, inkastoo horey loo sheegay in Buuxu markaasi ahaa xubin ku dhow dhawaa xafiiska Villa Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo. Waxaa la isku dayayaa in Fahad Axmed Daahir oo ah magaciisa iminku ku qaatay markaasi xildhibaannimada la hor istaago, maadaama ID kaarka la bixinayo aan la ogeyn waxa uu ku geli doono xarunta Golaha Shacabka, maadaama isagoo aan shahaado la siin doonin oo guddida FIT ay ka reebeen liiska xildhibaanada ay markaasi soo gudbiyeen habeen hore. Weli Villa Soomaaliya si cad ugama aysan hadlin xaaladda socota, iyadoo arrimaha markaasi shirqoolkaasi la sheegayo in la damacsan yahay Fahad Yaasiin ay markaasi kor kala socoto, lana sugayo jawaabta ay ka bixin doonto, inkastoo markaasi la fahamsan yahay in shax siyaasadeed oo ballaaran ay jeexayso. Kursigii horey ugu fadhisay xaaska guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta dib loo doortay, waxaana markaasi kursigaasi laga tuuray dib ugu soo laabashada xaaskiisa. Doorasho maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan ayaa waxaa ku soo baxay kursigaasi Hope 059 Maxamed Cabdulaahi Buuraale. Kursigaasi waxaa horey ugu fadhisay xildhibaan Samiira Xasan Cabdulle oo ah xaaska guddoomiyihii wakhtigu ka dhammaaday ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ma aysan tartamin Samiira Xasan, waxaana kursiga maanta ku tartamayay Buraale iyo Cabdulaahi Cali Cilmi, iyadoo ugu dambeyn uu 66 cod uu helay Buraale halka Cilmi uu helay 35 cod. Beledweyne ayaa qayb ka ah ama qayb ka ahaydba meelaha nabad iyo nolol guuldarooyinka ugu badan markaasi kala kulantay doorashada kuraasta xildhibaanada Golaha Shacabka. Badankood xildhibaanadii hore waa ay soo laaban waayeen doorashadii lagu qabtay caasimadda gobolka Hiiraan ee Beledweyne oo ah deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle, halka Fahad oo magaaladaasi lagu doortay markaasi Cali Guudlaabana uu siiyey kursigaasi laga waayey liiska xildhibaanada markaasi la gudbiyey habeen hore, markii la sheegay in habraacyadii lagu doortay uu ahaa mid qaldanaa, sida markaasi guddidaasi VIT ay baahiyeen oo ay sheegeen isaga iyo markaasi kuraas kale oo saddex ah oo maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya ah. Ramadaan mubaarak ayaan hawada idinka leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaa idinka codsanayna inaad leegareysaan, sidoo kalena aad shirgareysaan warbixintan. Nabadino.